In naga guddoontaan jeclaan lahay intaan. Haddaa rabta inaan ku caawinno, waa ku caawinayna, kula dhisaynaa teendhe waxday ku bannaan yihiin oo gurmada ku
In ka badan 40 qoys oo ah dadkii kasoo barakacay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey Beledweyne, islamarkaana ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne, ayaa waxaa gargaar iskugu jiro lacag, bacaha roobka laga galay iyo marakanaaco gaarsiiyey Afrahow Goorisiyaad oo ka mid ah dhilinta gobolka Hiiraan. Dadka deeqda la gaarsiiyey ayaa waxaa iskugu jiraan dad danyar ah, kuwaas oo qaarkood wejiyaashooda laga dheehan karo duruufta iyo rafaadka ku haysta deegaanka Ceel Jaalle. Deeqdan dadka la gaarsiiyey waxaa soo sadaqaystay muxsiniin kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaas oo usoo wakiishay Afrahow Goorisiyaad. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah dadkii deeqda la gaarsiiyey oo u mahad celiyey dadkii soo sadaqaystay.
Laba gabdhood iyo hal wiil aa meelaha intaan yar soo sadaqaystay, waana gaarsiinay dadka, waa ujeedaa, adigana waa ku soo gaarsiinay insha Allah. Bal intaan yarna bal inaa isku celiso hadduu Ilaahay yidhaa, annagana noo soo duceyso, dadkaasna u duceysaa rajayna.
Khayr Ilaahay idiin siiyo.
Aamiin.
Waadiga raxma Ilaahay ka waraabi.
Aamiin.
Ilaahay annaga wada waraabiyo.
Aamiin.
Khaatumada Ilaahay anoo suubiyo.
Aamiin.
Soomaaliya oo
Ilaahay wax weynaan ii soo geli, Rabbiyow Raxmaanow, wax weyn u soo geli Ilaahayow, wax weyn kalena waa ii keenayin wiilashayda. Ilaahay iidankiis, Ilaahay iidankiis, Ilaahay iidankiis.
Yaa aamiin. Aad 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 aad.
Ilaahay idinkana macnaha amiin barakeeyo.
Aamiin.
Waa khayr Ilaahay amiin siiyo.
Aamiin.
Waana dadaasheen.
Aad aad.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Afraxow Goorisiyaad oo loo soo wakiishay sadaqadan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxa ay ka kooban yihiin.
Raxiim waa Afraxow Guurasiyaad. Saaki waxaan imaanay duleedka Ceel Jaalle, waxaan soo gaarnay dadkii fatahaadda webiga Shabeelle ka soo barakaca magaalada iyo nawaaxigeeda meeshaan ugu imaanay. Alxamdulilah, walaa daruufaha horta daruufo aad iyo aad u badanaa jiro, laakiin saaki annaga waxaan soo gaarsiinay ilaa 42 qoys aan waxaan soo gaarsiinay lacag $10 ah oo min $10 ah, baca biyo, sasiiriyaal aan soo gaarsiinay. Marka alxamdulilah, intaas annaga karaankeenna ahayd, aniga iyo intii qof oo bal igala qayb qaadatay igana insha Allah tacaala waxaan u rajaynaa inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ka siiyo. Alxamdulilah, marka xaaladan waa ujeedaa, gurmad degdega loo baahan yahay. Annaga hadda 1% xataa baahidooda ma soo dhammaystirin, laakiin un ugu yaraan berri iyo beri dambe wixii laisku celcelin lahay waa gaarsiinay insha Allah. Haddii kadibna micnaha inaan gaarnaa rajaynaynaa. Waxa aan bixinay hadda wax saas micno u weyn ma ahayn, waa lacag, marakaneeco iyo bahalka biyaha bacda oo roobka aad iyo aad ugu baahnaayeen. Marka insha Allahu tacaala waan sii wadaynaa, waan sii laba jibaaraynaa. Walaalaha muxsiniinta iyagana waxaan leeyahay mar inay dadkaas soo caawiyaan, lasoo gargaaro shacabka, qaranka, beesha caalamka, hay-adaha samafalada, dhammaan waxaa uga codsanaya dadkaas hadda dadka oo ummaddaas inay soo gargaaraan. Waa ummaddii baahiyada, weliba baahiyada gaarka ee qabay, waa ummaddii maanta sadaqada si waajib ay ugu kacday, waa ummaddaas ujeedaan, waa ummaddii sadaqada sida waajibka ay ugu kacday. Marka waxaan rajaynaya in baaqooda laga soo jawaabi doono hadduu Ilaah yiraa. Gurmadka annaga aan samaynay hadda waa dhiig joojin un, ma ahan gurmad wada gaari kara ummadda ma ahan. 42 qoys waa dareemi kartaa in wax ku filan la siina xataa waa dareemi kartaa. Waa bac, waa iska sisiyeeri, waa lacaga aan iyaga naftikooda aan ku. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan intiina daawanayso, intii dadkan baahidooda maqashay iyo inta arag.